Muxaadaradeenna maanta oo ku magacaaban kaalinta dhalinyarada, waxaynu wax iskaga sheegi doonaa sidii dhalinyartii islaamku ay qayb uga ahaayeen isbeddel walba oo nolosha iyo xadaarada iyo dhismaha iyo horumarka ummadda muslimka siday qayb uga ahaayeen. Waxaynu tooshka ku ifin doonaa, dhalinyar baa tihiin, waa maxay maanta kaalinta idinkaga aadan ummaddiina iyo sidii loo horumarin lahaa, sidii looga saari lahaa dib u dhaca dhinac walba saameeyey nolosheeda, nolosha ummaddan ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa dadka diraasaadka sameeyaa, inta badan dunida islaamka marka tirakoobka la sameynayo waxay gaadhaan 50% bay gaadhaan populationka caalam islaami ku nool, 50% ayaa ah dhalinyaro. Dalalka islaamka kuwo ka mida waxaa la gaadhsiiyaa 65, 65% dadka caalam islaami ku nool waa dhalinyaro. Bal waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood dalalka islaamka kuwo ka mida la yidhaha dhalinyartu populationka ama dadweynaha waxay ka mid yihiin 70%. Tiradaasi waa tiro aada iyo aada u badan weeyaan. Sidaa aawadeed waxaa la gudboon cid walba oo ku howlan ee waxu sheega dhalinyarada iyo samaynta mashaariic iyo barnaamijyo cilaaqa la leh dhalinyarta, ha noqdaan mu'asasaad ama hay'aad ama culimo ama dad kale oo ducaada ama indheergarato iyo muthaqafiin ha noqdaan, cid walba oo ku howlan wax ka qabadka iyo wax u qabadka dhalinyarta muslimiinta inay xisaabta ay ku darsadaan tirada faraha badan ee ka mid ah dadweynaha iyo mujtamacaadka iyo bulshada muslimiinta. Waa inaanay ogolaan xisaabo qaldan oo ay kula tacaamulayaan shareexadaasi ka mid ah bulshooyinka muslimiinta. Waayo, haddii laga dhoohan yahay tiradaasi faraha badan ee ka mida mujtamacaadka muslimiinta, waxaa ka dhalanaya in sidii wax loogu qaban lahaa, sidii loogu adeegi lahaa, sidii loo horumarin lahaa, sidii loogu samayn lahaa mashaariic iyo barnaamijyo iyaga wax taraya waqtigan ay joogaan iyo mustaqbalkoogaba, in ay dhibaato badan ay ka imanayso. Marka dadka wax ka qabanaya arrimaha dhalinyartu waa inay noqdaan dad mu'ahiliin u ah oo lagu aamini karo mustaqbalka shabaabka iyo dhalinyarta muslimiinta, rag iyo hablo labadaba. Adduunkan maanta aynu ku noolahay, xitaa dunida gaalada, waxaynu isla ognahay in dhalinyartu ay u nugul yihiin afkaaraha cusub ee adduunka lagu soo kordhiyo. Taasina waxa weeyaan waa waaqic iyo reality adduunka oo dhan ka jira. Walidaalika ayaa qoladan la yidhaha United Nations oo kale iyo hay'adaha gaalada ee faraha badan ee ka howlgala caalamka, oo dunida islaamkuna ay qayb ka tahay, tirada faraha badan ee dhalinyarta adduunka ku nool waxay ku darsadaan xisaabta ay ku darsadaan oo mashaariicda ay doonayaan inay fuliyaan waxay ku darsadaan xisaabta sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen tirada faraha badan ee dhalinyarada ah. Calaa sabiili misaal, mawaadiicda ugu waaweyn ee maanta ay isku howlaan dadka reer galbeedka iyo mu'asasaadkooga iyo hay'adahoogu, oo uu ka mid yahay mathalka oo kale in climate change-ka ama isbeddelka cimilada ee socota, ama la dagaalanka faqriga sida ay sheegtaan, horumarinta in xaaladaha dadka baahan, ama sidii loo heli lahaa xaalad caafimaad oo adduunka wada saamaysa, amaba qadiyadaha dumarka oo.
Oo ay ku andacoodaan inay wax ka qabanayaan. Intaba waxay aad iyo aada xoog saaraan dhalinyarta, ayay xoog saaraan oy ku dadaalaan sidii ay dhalinyartu ay qayb uga noqon lahayd in mashaariicdaasi iyo ajendayaasha iyo barnaamijyada ay wataan. Waanad eegi kartaa sida ay uga shaqeeyaan iyo mashaariicda ay uga ay wataan sidai u hirgeliyaan. Magaaladan ku noolahay iyo dhulkaan ku noolahay, mathalka oo kale, in mashaariicda ku wajahan dumarka, ururada reer galbeedka, iminka Hargeysa oo kale, waxaan ka tiriyey daraasadaanu sameynay in ka badan 30 urur dumareed oo ay gaala dabada ka wadato. Cidda la adeegsadaa waa habla muslimiina oo dhalinyarada ama kuwa jaamacadaha dhigta ama qaar la tababarayo kuwa dugsiyada sare ee ka soo baxaya. Cumuuman waa mashruuc sidiisa ah oo dhalinyarada ka faa'iidaysanaya. Haddaynu dib uga noqono dowladdii kacaanka ee dalkan ka jiri jirtay, waxaad arkaysay inay xoog saareen dhalinyarada, inay xoog saareen. Waxaa jiri jiray waxa la odhan jiray ubixii kacaanka, waxaa jiri jiray waxa la odhan jiray dhalintii kacaanka. Sababta ay shuuciyiintii iyo hanti wadaagkii dowladdii kacaanku ay ubaxa kacaanka u samaysteen, waxay dhalinta kacaanka u samaysteen, ujeeddadu maxay ahayd? Ujeeddadu waxay ahayd, ayuha alikhwa alakhawaat, sidii looga faa'iidaysan lahaa tirada faraha badan ee dhalinyarta iyo shabaabka. Waay haddaynu taasi aynu isla garanay, islaamku wuxuu xoog saaray dhalinyarada ayuu xoog saaray. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada iyo aad ugu dadaalay sidii uu dhalinyarta u howlgelin lahaa. Qur-aanka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala dhalinyarada kaga sheekeeyey, inahum fityatun aamanuu birabbihim. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi wazidnaahum huda, oo dhalinyartii baa laga hadlaya. Nimankaa dhalinyartaa ee Suurat Alkahf lagu sheegay ee la baxsaday diintooda, ee qaatay mowqifka adag qaatay, mowqifkaasi oo ahaa inay diintooda badbaadiyaan, ilaa maalintaa maanta ah qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay ayaynu ku akrinaa oo aynu xusnaa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa min xadiisi Abi Hureyra radi allahu tacaala canhu, wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba nooc oo dadka ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maalinta qiyaamaha uu u hadhayn doono, yowma laa dilla ilaa dilluh. Wa min baynihim, toddobadaasi waxaa ka mid ah, wuxuu nebigu yiri sala allahu calayh wasalam, shaabun, wuxuu wa shaabun nasha'a fi cibaadat illah, wa shaabun nasha'a fi cibaadat illah. Waa marka xaggan inan iyo inan baa loo jeedaa, yani waana sariix taasi. Nabi sal slam, annisaau shaqaa'iqu rijaal kama saxa can nabiy sala allahu alayh wasalam, ila maa khasahu daliil. Waa isla mid, axkaamta way wada leeyihiin rag iyo dumarku, ilaa axkaam uu daliil ragga gaar ku yeelay ama uu dumarka gaar ku yeelay. Marka nin dhalinyara ama inan dhalinyara oo ku kortay ama ku koray cibaadada iyo taacada Ilaahay, wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam uu xadiiskan inoogu sheegayaa in ajarkaa weyn uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay. Marka waxa weeyaan waa qof dhalinyarnimadiisii oo dhan ku qaatay cibaadada iyo daacada Ilaahay oo macsida ka fogaa. Dhallinyarnimaduna waxa weeyaan waa sida Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raxmatullahi caleyh fii sharxi Riyaad Saalixiinka uu ku sheegay, waa daada u dhaxaysa 15 jirka ilaa 30 jirka udhaxaysa. Taasaa la yidhaha shabaab, 15 ilaa 30. Marka qofka muddadaasi ku dhammaystay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala bilaa macsi, wiil iyo gabadh ku doono ahaadee, abaalkiisu waxa weeyaan waa inuu Ilaahay maanta qiyaamaha u hareynayo, yowma laa dilla ilaa dilluh. Su-aal baa meesha ku jirta oo ah, qofka ay seegtay fursaddaasi, dad badanna inay seegtaan laga yaabaa, qofka ay seegtay inuu dhalinyarnimadiisii daacada Ilaahay ku qaato, marka Harkaasi suu u helayaa? Wuxuu u helayaa haddii khisladaasi inuu qofka daacada Ilaahay uu ku soo noolaa ay dhaaftay, waxa uu leeyahay inuu lixda khisladood ama lixda arrimood ee kale uu qayb ku yeesho oo uu qayb ka qaato. Cumuuman waa ballan Ilaahay weeyaan. Nebigu sala Allahu alay wasalam, kama jaa fi xadiis Cabdullahi bni Cabaas radi Allahu tacaala canhu, wuxuu nin buu ku yidhi wa huwa yaciduhu, isagoo waaninaya: "Iqtanim khamsan qabla khamsin", shan arrimood wax ka qabso oo ka faa'iidayso inta aanay shan kale kugu iman. Shantaa arrimood maxaa ka mid ah? Shantaa khasladood: shabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Waay ay dhallinyarnimadu, ikhwaani, iyo shabaabnimadu ay ahamiyaddan weyn ay u leedahay? Waxay u leedahay awalan, marxaladdan dhallinyarnimadu taqacu bayna dacfayn, waxay ku soo dhex dhacdaa laba marxaladood oo qofka bini aadamku uu daciif yahay. Waa marxalat tufuula wa marxalat shaykhuukha. Maraad tahay carruur oo dee aduu aad u baahantahay inaad cid kale ku tiirsanaato, iyo marxalad aad tahay oday da'ah oo u baahan in adiga wax lagula qabto, aad gaadhana inaad ul ku tukubto. Markaa dhalinyarnimada marxaladaasi qofka waxaa ku jira humuum badan buu leeyahay, dumuuxaad badan buu leeyahay, wuxuu ku fikirayaa waxyaalo badan oo doonayo inuu noloshiisa uu ku xaqiijiyo. Wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo uu ku ididiiloonayo inuu qabto. Walidaalika haddii awooddaasi iyo tamartaasi dhallinyarnimadu ay leedahay haddii lagu jiheeyo waxqabad wanaagsan, mid adduunyo ha noqdo ama mid aakhira ha noqdee, haddii waxqabad wanaagsan lagu jiheeyo, dhalinyartii wax badan ay qabanayaan, mujtamaciina waxay u noqonayaan lafdhabar bay u noqonayan. Imika mithilka oo kale haddaynu ka hadalno, for example oo kale, waxyaalahan la yidhaha social change-ka ama isbeddelka bulsheed, ataqyiir alijtimaaci, adduunka lagu bedelayo afkaaro iyo ideolojiyo kala duwan ayaa la adeegsadaa. Daaweyn lama adeegsado. Waayo dadka da'da weyn inta badan waxaa ku jirta cabsi badan baa ku jirta, alkhawf min almajhuul, oo in badan israadaan haddaad ku dhaqaaqdaan wadciga mujtamacu maanta uu ku jiro wax ka bedela, waxa cabsi badan baa ku jirta oo bilay xumaataa, bilay waxba hagaagi waayaan. Laakiin dhalinyarnimadu waxay leeyihiin dhiiranaan badan ayay leeyihiin, dhiiranaan badan ayay leeyihiin. Imika mithalka oo kale, ee mujtamaca Maraykanka oo kale, lagaga soo bilaabo ninkii la odhan jiray Obama, Barack Obama, oo madaxweyne Maraykanka noqday, oo ay adkeed inuu madaxweyne nin madow oo African Americani inuu Maraykanka ka noqdo madaxweyne, wax almost impossible bay ahayd, waxay adagtay inay dhacdo. Laakiin inuu madaxweyne noqdo, dee dadkii Maraykanka ku noolaana way fahmayaane, waxa weeyaan waxaa ka saaciday inuu qayb badan oo dhalinyarta Maraykanka uu bedelay, qayb badan oo dhalinyarta Maraykanka uu bedelay. Bal iska daayay ajandaha LGBTQ-ga iyo qowmuluudka ficilkoogii dadka aaminsan iyo bishakl caam liberal ajandaha Maraykan gudihiisa ka socda maanta, cidda dabada ka riixaysa odayaal maaha, maaha odayaal, waa arday jaamacadeed weeyaan, bal arday high school ku jira, waa dad ka wada yar 30 jir ka wada yar weeyaan, oo gaadhsiiyey inay Maraykanka gebigiisii ay gelgelaan, Maraykanka gebigiisii inay gelgelaan, oo LGBTQ-gu uu noqdayba mainstream culture uu ku dhawaaday inuu Maraykan maanta noqdo, inuu mainstream culture, yani maxaan u jeedaa mainstream culture? Dhaqan la wada aqbalayo. Markaan ardayga Maraykanka ahaa 80-adii, in dad camalkii qoomuluud ku dhaqmeeya jaamacadaha dhexdooda laguma arki jirin. Laba inanoo gacmaha haysaystaa ama dadka hortooda isku dhunkanaya ama laba hablood dadka hortooda isku dhunkanaya Laa jaamacadda campuskeeda aad ku arkeen, laa amaakin alcamal baa lagu arkeen. Wuxuu ahaa wax la nacsanyi buu ahaa. Laakiin imanka oo kale, today as we speak, waxa weeyaan wuxuu noqday in dhaqan la aqbalay buu noqday, dhaqan la aqbalay ay noqday. Bal waxaa laga yaabaa in caalam alislaami inay dhaqankaasi ay ku soo wadaan oy doonayaan in adduunka ku ballaariyaan. Maxaan u jeedaa? Nuqdada aan doonaya waxa weeyaan inaan idin fahansiiyo, ayo ikhwan akhawaat, dhalinyar baa tiine, isbedeladaasi galbeedka ka dhacay odayaal may keenin ee dhalinyar baa keentay, dhalinyar ayaa keentay. Sidaan idin lahaana, hataa imanka halkan aynu joogno, Hargeysna aynu joogno, waxa weeye ajande iyo mashruuc walba oo gaaladu wadato ama min ideology iyo fikri ha ahaato. Weli waxaan xoogga saarayaa dhinaca arrimaha dumarka iyo feminismka. Urur dumareedeedada 30-ka kor u dhaafay ee Somaliland ka jira dee iscaddeeyena, website-yadoodii bay ku jirtaa, Facebookyadii ku jirta. Maaha wax qarsoodi aan ku leeyahay ma aha. Diraasana waanu ka samayno, waxaan ku haynaa diraase cilmi aanu ka samayn. Waxa weeyaan cidda adeegsanayaan waa hablaheennii weeyaan, jaamacadaha dhiganayay, hablaheennii high schoolada, secondary schoolska dhiganayay, hablaheennii jaamacadaha ka baxay, dhalinyarteennii inamay hable ayaa la adeegsanaya. Cumuuman waxaan u jeedaa, waktiga dhalinyarnimadu waa wakti qofku markuu ku nool yahay uu u heelan yahay inuu ka qayb qaato isbeddel walba oo ku qanco, ha noqdo isbeddelkaasi isbeddel khayr leh ama ha noqdo isbeddel shar leh ha noqdee. Walidaalika ayaa waxaanu leenahay waktigaa dhalinyarnimada ah waxaa loo baahan yahay in dhalinyarta lagaga faa'iidaysto sidii awooddooda iyo fikirkooga iyo dadaalkooga iyo acmaashooda volunteerka iyo tatawuca ah ee xilkasnimada ah loogu jihayn lahaa inay ummadooda iyo diintooda islaamkooga wax u qabtaan, oo iyaga fursad la siiyo, fursad in la siiyo ayaa waajiba. Nebiguna sala Allahu alay wasalam fursad siinta dhalinyarnimada nebigu sala Allahu calay wasalam uu hirgeliyey oo dhalinyarada wuxuu siiyey fursad ballaaran ayuu siiyey. Mathalka oo kale, Zayd ibnu Xaaritha, Jacfar ibn Abi Taalib, Cabdillaahi ibnu Rawaxa, saddexdu waxay ahaayeen saddex nin oo dhalinyaro ay ahaayeen, laakiin wuxuu hoggaan uga dhigay macrakad weyn oo dhex martay muslimiinta iyo Roman Empire-kii. Macrakad weyn oo dhex martay muslimiinta iyo Roman Empire-kii waxa weeyaan ayuu nebigu saddexdaa saxaabi, Zayd iyo Jacfar iyo Cabdillahi Rawaxa oo dhalinyar ahaa, ayuu nebigu sala Allahu alay slam hoggaankii macrakaddaa ugu dhiibay. Cidda laga hortegaya maha qabaa'il carab ma ahayn, qabaa'il baduyo saxraha carabta ku nool ma ahayn. Waxa weeyaan dowladdii Romanka ayaa la waajahaya. Laakiin nebigu waa maxay sal slam saxaabadiisaasi dhalinyarta ahaa wuu ku kalsoonaa, iyagana kalsooni buu siiyey, wuxuuna ka warqabay in hawsha loo igmaday inay ka soo baxayaan. Matalka oo kale, Usaama binu Zayd 18 jir buu ahaa radia Allahu tacala canhu. Nebigu sala Allahu calay wasalam intaanu dhiman jeyshkii iyo ciidankii u magacaabay Usaama bin Zayd oo 18 jir aan dhaafin ayaa qaa'id u ahaa. Kubaar saxaabana waxa weeyaan ciidankiisa ay ka mid ahaayeen ka Abi Bakar wa Cumar radi Allahu tacala canhu. Soo garan maysid? Wax lala yaabo weeyaan. Waa duruus aynu ka baran karno siirada nebiga sala Allahu alay wasalam, in aan la odhan dadkani waa dhalinyar, waa ilaa goormaa la odhan karaa waa dhalinyar, waa dhalinyar. Dhalinyarta waa in doorkooga la siiye weeyaan. Dhalinyartuna waa inay fahmaan kaalinta loo baahan yahay inay gutaan hablo iyo inama labaduba. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu, kama rawahu Imaam Axmed fi musnadihi, wuxuu Cabdullaahi leeyahy radi Allahu tacaala canhu, oo 23kii sannadood dacwada nebiga sala Allahu calayh wasalam la soo qaatay, wuxuu yidhi: "Kunna naqzuu maca rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam wa naxnu shabaabun laysa lana nisa." Nebiga ayaan duulaanka iyo jihaadka la geli jirnay Oo qayb baanu ka ahayn ciidamadiisii, wanaxnu shabaab, anagoo dhalinyara. Suuliba sii adkeynaya dhalinimadiisa, uu leeyahay walaysa lana nisaa, xataa mutazawijiin maanu ahayn. U fiirso, Cabdillaahi radi Allahu tacala canhu markuu arrinkan noo sheegayo iskama laha, laakiin wuxuu noo soo gudbinayaa xaqaa'iq iyo wadci iyo istaraatiijiyad uu nebigu ku dhaqmay oo ah xoojinta. Soo imaka maanta ma maqalno maxay tole empowering women? Soo ma maqlo empowering youth? Soo ma maqlo? Waa falsafada galbeedka inooga yimid, in dumarka la xoojiyo, in dhalinyarta la xoojiyo, soo ma? Nebigu sala Allahu calay wasalam waxa weeyaan he empowered the youth. Dhalinyarta ayuu nebigu xoojiyey sal alla alay slam. Dhalinyarta ayuu tusay kalsooni uu weliba ka doonayay inay iyaguna nafahooda ku kalsoonaadaan oy ogaadaan inay wax qaban karaan. Saxaabadii nebiga, Zubayr ibnu Cawaam 15 jir buu ahaa, Talxa ibnu Cubaydullah 16 jir buu ahaa, Cabdillaahi Sacd bin Abi Waqaas 16 jir buu, 17 jir buu ahaa. Alarqam ibnu Abi Arqam nebiga u ogolaaday inuu gurigiisa uu saxaabada kula kulmo, radia Allahu tacaala canhu. Nebigu sal alla alay slam isna wuxuu ahaa reer Beni Makhzuum buu ahaa, oo ahaa reerkii reer Beni Haashim kula tartami jiray sadanada masaajidka iyo in u adeega masjidka Masjidulxaramka kula tartami jiray. Ayaa haddana radia Allahu tacaala canhu isagoo 16 jir ayaa gurigiisa u ogolaaday in si sira nebigu saxaabada ugula kulmo. Xitaa waxaad u fiirsataa halista uu badheeray, ila nebigu sal ly slam weerar baa lagu hayay, si qarsoonina way ugu kulmi jireen. Laakiin waa maxay? Ina yaroo 16 jira maxaa garansiiyey inuu u badheero khatarta intaa leeg? Waxaa garansiiyey, wuxuu garanayay 16 jirnimo iyo 17 jirnimo iyo 18 jirno inay ku noqon karaan dad ummadooda hogaamiya, inay ku noqon karaan dad ummadooda hogaamiya inay ku noqon karaan ayuu saxaabigu radia Allahu tacaala canhu uu garanayay. Haddaan dhinac kale uga wareegna kaalinta dhalinyarada, aan tilmaamno dhinaca aqoonta. Dhammaadkii qarnigii labaad ee hijriga ayaa Alimaam Albukhaari raxmatullahi caleyh, Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari, ayaa wuxuu hor fadhiistay isagoo 7 jira sheekhiisii Isxaaq ibnu Rahaweyh, waa imaam min a'imat alxadiis. Marka Isxaaq ibnu Rahawaya raximah Allahu tacala radia Allahu canhu ayaa isagoo ardaydiisii la hadlaaya ayaa ra'yigu u soo jeediyey. Weli waxaa fiicnaan lahayd in mid idinka midi inuu axaadiista saxiixa ee nebiga sala Allahu alay wasalam inuu kitaab ku ururiyo, xataa yantafica annaasu bihi, si ay dadku ugu manaafacaadsadaan. Imaam Bukhaari baa wuxuu yidhi: fawaqaca hada alkalaamu fii nafsi. Hadalkaa Isxaaq ibnu Raawi yidhi ayaa naftaydiibu ku dhacay, waxaanan tamaniyey inaan noqdo ninkaasi ururinaya axaadiista nebiga kitaab ku ururinaya. Habeenkii baan seexday buu yidhi. Markaas waxaan ku riyooday nebiga sala Allahu alay wasalam oo duqsi kusoo duulduulayo, aniguna aan duqsiga aan ka celinayay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Aroortii baan u sheegay riyadaydii sheekhayga Isxaaq ibnu Rahawey, qiso macruufo talabatulcilmi ay wada taqaano, kutub mustalax alxadiisna idinku soo maray. Isxaaq muxuu ku fasiray riyadii Imaam Bukhaari? Wuxuu yidhi: tadubu lkadiba can xadiisi rasuuli illahi sala Allahu alay slam. Duqsigan aad nebiga ka celcelinaysa ee doonaya inuu nebiga uu yimaado waxa weeyaan beenta nimanka inkadaabiinta ah ee axaadiista beenta nebiga ka sheegaya ayaad ka hufaysaa ood ka barax tiraysaa xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam. Waad qiyaasi kartaa, yacni a'imadii islaamku sida Imaam Shaafici, Muwada'a isagoo inan yara ayuu xafiday, oo xitaa intii aanu Imaam Maalik sheekhiisii aanu Madiina ugu tegin Muwada'a uu xafidsanaa.
Imaam Maalikna radia Allahu tacaala canhu qiraa'ada ardaygiisa Ashaafici aad buu u jeclaa, waayo kaana fasiix luqaaf carabiya oo waadixa, waayo reemiigii carabtu la soo koray oo luqadihii carabtahay fasiixa ayuu soo bartay. Markaa Imaam Maalik markuu Shaafici uu Muwata akhriyaayo wuu ku raaxaysan jiray, aadna wuu jeclaa, isagoo yar buu xafiday. Siirada iyo akhbaarta culimmadii salafka ee cilmiga yaraan ku bilowday way badan yihiin, waanaad waynu soo xaadirsan kartaan. Haddaynu masale kaloo muhima aanu nimaadno oo aynu tusaalayaal kale aynu sameyno, tusaalayaashaasi waxaan xoogga saarayaa laba tusaale oo wax ka sheegaya hoggaaminta, leadership. Maanta waxaa lagu qabtaa Hargeysa seminaaro fara badan oo ka hadlaya leadership, dhalinyarta la baraayo si wax loo hogaamiyaa. Waayo ikhwaani, hoggaaminta iyo leadershipku kama soo hadho inuu qofku qaybna waa loo dhashaa, waa run weeyaan, qaybna waa qayb uu qofku uu kasban karo oo uu baran karo. Waxaana ku talin lahaa dhalinyarta muslimiinta habliheenababa inay leadershipka ay aada iyo aada u bartaan, inay aada iyo aad ay u bartaan leadershipka, waana arrin muhima weeyaan. Tusaale horeysa aan idinla wadaagaya waxa weeyaan waa Maxamed ibn Alqasim Athaqafi. Yani waxaa qiyaastaa isagoo 7 jir ayaa loo dhiibay ciidan dhan oo furtay bilaad alhindi wasind. 70 jir buu ikhwaani ahaa wa akhawaati, fataxa bilaad alhindi wasind. Saa kaaga darane, markuu dhulkaasi uu qabsaday ayaa wuxuu kula dhaqmay cadaalad iyo garsoor cajiiba, dulmigii buu la dagaalamay. Inaad taariikhda Hindida aad akhrideen maan filaya qaarkiin, diimahoogu waxay ku salaysan yihiin dabaqaad diiniya, oo weliba Hindida madmadow aad baa loo xaqiraa. Waxaan xasuustaa nin Bengali oon saaxiib ahayn, waxaa PhD buu ku haystay applied physics, shirkad weyn oo inta la yidhaha ka shaqayn jiray, jaamacad weyn oo Notre Dame la yidhaha, jaamacadaha Maraykan ugu caansanna, applied physics buu ka qaatay PhD. Marka maalin baa wuxuu ka sheekeynaya siduu islaamku u bedelay dhulkoogii, ila waxaan waa isku bilaadin Sindi wal Hindi weeyaan, Bangladesh iyo Pakistan iyo Hindiya waxaan oo dhan. Wuxuu yidhi muslimiintu waxay dhulkayga yimaadeen, cafan, waxay dhulkayga yimaadeen buu yidhi iyadoo nala xaqiro oo dabaqo hoosena loo haysto oo wax xuquuqo aanu leenahay aanay jirin. Laakiin maxaa dhacay markii dambe? Islaamku wuxuu dhidibada u taagay cadaalad iyo garsoor, dulmigiina islaamku ula dagaalamay. Marka Maxamed Alqaasim raximah Allahu tacaala military uun meeshii kumuu furan. Yani mushkiladda ay dad badan ay moodaan in qori caaridu wax lagu furto dabeetana bartaa lagaga dhaqaaqa maaha. In qori wax lagu furto waxaa ka adag hadhow siaa dowlad cadaalad iyo dulmi la'aan ku dhisan adoo asaas lahayd. Maxamed Alqaasimna dowladdu dhisay isagoo 17 jira wuxuu ku dhisay maxay tale cadaaladdaas. Adee maad ka daysid sawirada dumarka ka daada sheekh, raalli kama yihi runtii, raalli kama yaada, raalli kama yihi. Ablehenu waa mastuuraad weeyaan, ayaan sawir laga qaad qaaday. Jazakum Allah khayr. Habluhu may u waafaqsan yihin? Baarak Allah fiikum. Isagoo 22 jira, weliba markuu dowlat al-Andalus markuu xukunka qabtay, waxay ahayd dowlad baaba'day bay ahayd oo dhulka taala oo dhaqaalaheega in duweylaadkii Efrenjigu ay sidaa doonayaan inay burburiyaan, iyagii khilaafaad badani uu ka dhexeeyo. Laakiin Cabdiraxmaan Annaasir raxmatullaahi calayhi isagoo 20 jiro dowladda uu madaxda ka noqday, waxa weeyaan wuxuu ka sameeyey dowlad adag Oo xataa taariikhda Yurub marka laga sheekeynayo waxaa la yidhaha waxay aqwa dawla fi Oroba fi lquruun alwusta bay bari, aqwa dawla fi Oroba fi lquruun alwusta, qarniyadii dhexe ama xilliyadii la odhan jiray Middle Ageska ee jaamacada historyga aad ku dhigataan, dowladdii ugu xooga badnayd bay ahayd. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey nin dhalinyaro ah oo 22 jira. Waxaan u jeedaa dhalinyartu inay hankooga kor u qaadaan baa loo baahan yahay, inay dhalinyartu ay aaminaan inay wax badan qaban karaan oy mashaariic fara badan ay ka qayb qaataan, mashaariicda cilmiga, mashaariicda caawinta mujtamaca, mashaariicda beddelka dhaqanada xunxun ee dhulkeenna yaalla. Iminka masaloo kale haddaan mashruuc aan ka hadlo, marbaa in jaamacad baan maalin aan tegey, darisna waan ka akhriyey. Campuskii jaamacadda markaan soo galay, waxaydna beryihii aan Maraykan ka imid bay ahayd, beryahan Maraykan ka imid oon dalka ku cusbaa bay ahayd. Waxaan arkay in jaamacadda campuska gudaha jaamacadda dhexdeeda waxaan ku arkay cilbadihii casiirka ay ardaydu wax ka cabeen oo campuska ku dhex daadsan, koobabkii in shaaha laga cabay oo ku dhex daadsan in campuska gudihiisa. Bal classka jaamacadda gudaheeda ayaan maalin baan dhalinyartaan uga soo horreeyey, kuwii naga horreeyey ayaa waxay wax ku wada cabeen oo meesha ku daadsan, anigaa gacanteeda kaga guray. Imanka haddii si kasta aad u hadasho, waxaa laga yaabaa in waqti dheer qaadato, laakiin haddii aynu helno jiil cusub, eegada isbeddelkan kuu sheegaya. Imanka Maraykan oo kale waxa weeyaan ilmuhu markuu xadaanada markuu galo ayaa la barayaa koobku wax ku cabay in sallat almuhmilaat inuu ku rido, ma tuuri karaayo, ma tuuri karaayo, soo garamaysin. Laakiin markuu sii korona kaba sii daranba, oo waxuu syllabuska elementaryga grade 1 markuu ilmuhu joogo ayay ku jirtaa seebaad uga takhallusi kartaa koobkii aad wax ku cabday ee warqadda ka samaysnaa, qardaaskii aad nacnaca ka cuntay seead uga takhallusi kartaa. Iminka bal Hargeysa socda, Hargeysa in meel walba waxa caagadihii biyaha ayaa meel walba buuxiyey. Waxay noqotay arrimahaasi dhaqan aan laysku canaanan bay noqotay, dhaqan aan laysku ceebeen. Beri baa 90yadii anoo Imaaraadka joogaa, markaa Maraykanka yimid, ziyaaro ku joogay, beli waxay ahayd, ayaa masaajidkan salaad cishaa ka soo baxay. Markaa masaajidka waxay hor socdaa markaan ka soo baxay nin markaa isagu sidii dharkii Yurubiyan ku labisan yahay, shaar iyo surwaal hoosta geliyay. De waxaad waa nin dee asleed, waa nin musaqafa, koob shaah sitay, way hor socdaa. Markaa koob anna markaa waxaan doonayaa, way igu cusubtay moogti, in badan Maraykan ku noolaa, markaa dhaqankan yaree daadintu wuu igu yar adkaa. Annaa ninkan ba iga qabsato, waxaan bal ninkani koobkan shaaha, koobkan uu shaaha ka dhameeyey wuxuu ku sameeyey eg. Wuu socday, wuu socday, markuu bartamaha maraayo dariiqa ayuu dariiqa caadigu koobkii uu ku tuuray. Waxaan is leeyahay dhaqanka noocaasi waa dhaqan ka mida dhaqanada la bedeli karaayo. Way ka mid tahay in xashiishka la ilaaliyo oo la helo jiil dhalinyaro oo cusub oo wax ka qaban kara, waxna bedeli kara. Laakiin haddii dhalinyaradu ay isku haystaan in aanay waxba qaban karin, waxbana ayna bedeli karayn, waxa weeye mushkiladdu taasi weeyaan. Waxaan filayaa, ayuha alikhwa walakhawaat, tusaalooyinka aan idiin sheegay, waxaan isleeyahay wax badan baynu wax kaga bedeli karnaa, wax badan ayaynu wax kaga qaban karnaa haddaynu kaga dayanno siduu nebigu dhalinyarta ula tacaamulay, dadkii sala Allahu alay slam nebiga ka dambeeyey siday wax u bedeleen. Intuba waxa weeyaan waa amhilo aan isleeyahay dhalinyartu waxa ku qaataan oo waxna ha ku bedelaan. Laakiin haddii dhalinyartu ay u haystaan idinkoo ah 70% Ama 65% aada mujtamaca ka tihiin, haddana laakiin waxqabadkiinu uu muuqan waayo, waxaan isleeyahay waa mushkilad weyn oo dadkeenna iyo bulshadeenna iyo mujtamaceenna haysta. Maantada aynu joogno adduunka waxaa ka socda isbedello badan baa ka socda, idinkama qarsoonaan filayaa. Internetkee baraha bulshada waad ku xidhan tihiin. Isbedelada waaweyn ee adduunyada ka socda, dadka muslimiintu waxay u baahan yihiin inay ku qaabilaan isbeddel islaamiya oo uu aasaas u yahay caqiidadooda iyo diintoodu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.